Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel kastaa dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada war wixii naga soo gaadhay geyiga Soomaalida iyo daafaha caalamka oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idin warramaya anigoo Saxardiida. Foolaadka warka iyaga caawana waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirka cusub ee dowladda Indunuusiya usoo magacowday Soomaaliya. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sideed Soomaaliya oo xukun ku riday laba nin oo ajnabi ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shirgudoomiyey kulanka golaha wasiirada maamulkaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo magaalada Muqdisho ka daahfuray xarun cusub oo laga soo abaabuli doono howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug State oo magaalada Dhuusamareeb ka daafuray kulan lagu xiriirin doono maamulada dowladaha hoose ee maamulkaasi. Faahfaahino ka soo baxaya qarax ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Jaamacadda Ilays oo ku taalla magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Soolna waxa ay arday u qabatay xaflad qalin jabin ah, kuwaasi oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Akhbaraadkii dibaddana waad maqli doontaan. Intaasi waa warka madaxdiisii ee u diyaargarooba warkaasi oo dhammaystiran. Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirka cusub ee dowladda Indunuusiya usoo magacowday dalka Soomaaliya. Xasan Anteno ayaa qodobkaasi soo koobaya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khaliif Cabdi Cumar, ayaa kulan la qaatay danjiraha cusub ee dowladda Indonesia ay usoo magacowday Soomaaliya, Ambasador Dr Maxamed Hari Subridiin. Wasiirka iyo danjiraha cusub ayaa ka wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay kor u qaadista fududeynta iyo iskaashiga dhinacyada ganacsiga iyo maalgashiga. Dalka Indonesia ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka ugu horeeya ee ay Soomaaliya wax u dhoofiso, sidoo kalena aynu muddo dheer lahayn xiriir soo jireen ah oo la xiriira dhinacyada ganacsiga. Danjiraha cusub ee dowladda Indonesia ay usoo magacdo Soomaaliya ayaa dhowaan waxaa warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kadib munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday laba nin oo ajinabi ah, kuwaasi oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Cabdisalaam Wardheere ayaa qodobkan inoo qaadaa dhigaya.
Waxaa maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida soo saartay xukun laba nin oo ajaanib ahaa kana tirsanaa Al-Shabaab kana soo jeeda dalalka Britain iyo Malaysiya. 35 sano jirkan Axmed Mustaqiim oo ahaayeen magacyadiisa afgarashada Al-Shabaab igu yeeri jireen Abu Caasim iyo Abu Ansaar ayaa soo galay dalka Soomaaliya Sebtembar 2009-kii kuna biiray Al-Shabaab. Axmed Mustaqiim oo ay dhalashadiisu tahay Malaysiyan ayaa tababaro kala duwan ku qaatay dalka Soomaaliya, waxa uuna ka qayb qaatay dagaalo badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Gaar ahaan waxa uu ka dagaalamay markii ugu dambeysay sanadihii 2011-kii ilaa iyo 2012-kii xaafadda Gubta, kadib kabixitaankii Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho. Daran Antonia Barnes oo ah 46 jir u dhashay dalka Britain, magacyadiisa afgarashada Al-Shabaabna ay kala ahaayeen Mucaawiya iyo Saalax, 2006-dii ilaa iyo 2007-dii intii u dhexaysay ayuu qaatay diinta Islaamka oo uu sheegay in uu u soo jeediyey nin Soomaali ah una fududeeyey deganaanshihiisii Soomaaliya iyo Kenya. 46 sano jirkan u dhashay dalka Ingiriiska ayaa safar dhulka ah waxa uu ku soo galay Soomaaliya sanadii 2010-kii magaalada Dobley ka hor intii Al-Shabaab aysan heshiiska la gelin Alqaacida. Kadib ku biiritaankiisii Al-Shabaab waxa uu ka qayb qaatay dagaalo badan oo ka dhacay dalka. Axmed Mustaqiim iyo Daran Antonia Barnes oo kasoo kala jeeda dalalka Malaysiya iyo Ingiriis ayaa wada qorsheeyey in ay ka baxaan Al-Shabaab, balse 18-kii Abril 2019 waxaa gacanta ku dhigay maamulka Puntland. Dhowr bilood kadib waxaa gacanta loo soo geliyey dowladda federaalk Soomaaliya Sebtembar 2019-kii. Ugu dambeyntiina maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ku dhawaaqday xukunkooda, waxaana lagu xukumay min 15 sano oo xukun ciidan ah, waxaana xukunkaasi ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdisalaam Wardheere, VOS TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shirgudoomiyey kulanka golaha wasiirada maamulkaasi. Khadre Cali Jimcaale ayaa qodobkan inoo akhriyaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa shir gudoomiyey shirka khamiislaha ah ee golaha wasiirada ee maamulkaasi oo toddobaadkan looga hadlay qodobo muhiima. Shirka ayaa toddobaadkan looga hadlay arrimaha amniga, xakameynta xanuunka COVID-19 iyo dardargelinta qorshayaasha loogu adeegayo shacabka deegaanka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa golaha wasiirada la wadaagay halka ay u mareyso waanwaan ay ka dhex wadaan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka markii uu soo idlaaday, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur ayaa warfidiyeenka la wadaagay qodobadii ugu muhiimsanaa ee laga wada hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeko oo taariikhdeeta 23 bili sagaalaad 2021-da may banin qobsoomay shirkii golo wasiirada. Shirka golo wasiirada may balin ku hadalay dhowr qodob iyo lin ku hadalay. Aan ka horeeya safarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu sakadeeri magaalada Muqdisho. Safarkaas madaxweynaha may banin ku warbiyey golo wasiiraduusan sheegay intii mayleeraayus habraacgii doorashooyinka laaska afgordi, sidii doorashooyinkaasna liin dardar gelii lahayna laiska afgordi, dadkii liin xil saara lahaayay mase mayleeraayus laiska afgordina intii naftashoona mayleeraayus tareenado badan la siiyo, doorashooyinkaas sidii liin tababaran lahay i badanayo nin ku warbiyey madaxweynaha, taasna laaska afgordi. Iyo khilaafkii dowladda federaalka madaxda ansarayt indhexeey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, intii maylerayso kaalin weyn ku qaadaday madaxweynahin sharafta leh, kaalintaasna us meelfayla marsiyaayeen oo siina safar gaaban waxaan ka bahi caasimadda ku meel gaarka magaalada Baydhabo, laakiin ha kukutabi hoolo iyadoo meelfayla maraasa, waana sida USA ka hamil dheeriye ama ka raja dheeriye intii la gabagabeeyi doono guulna ka dhamaada doonta iyo rajeeya madaxweynaha yana ninku warbiye. Ciidanka mahadsanyi. May kaleedoo laku hadalay wasiirka amniga usiina guutaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed usiina ninku warbi amniga Koonfur Galbeed xaaladii eedan faylata, alxamdulilah, ilaahay nin zaa'idey, inkastoo nimanka nabaddiidka iska dayayaan intii mayleeraayus amnigaas qalqalgeliyaan oo xirfad kasta ama si kastaba yoon adeegsadayaan sidii amnigaas iyo kuku horseeda lahaayeen ama aan qalqalgeliyi lahaayeen, laakiin may barooge laamo ammaankiiyo roogan yoona eed anka hoolano sidii kuku horseeda lahaayeen dhibaatooyinka nimankaas mareegayaan. Taas guud ahaan may bahaytay amnigii hayti. May kaleedoo warbixin laku dhugunsaday wasiirka arrimo gudo usinanin sheegay golaha deegaanadii intii badanayoona tareenada badan la sii hayo waana la dhisahayo meelfayla marahayto golihii deegaanada sida Baraawo oo kale intii meelfayla marahayto yaninku warbiyey wasiirka, iyo tareeno badan intii la sii hayo marna in iska kooyi doonaan shirwiin ama maylerayus magaalada Baydhabo iyo in iska kooyi doonaan la qabanqaabiyahay oo madaxweynaha daahfuro doona sidii yoona tareenada badan liin sii lahay, horumarkan aan ku shaqeey lahaayeen oo iyo doorashooyinkii aan ku shaqeey lahaayeen golaha deegaanadaasna yoona hooliyo meelfayla marahaytay iyo wasiirka ku warbixi. May kaleedoo warbixin laku dhugunsaday wasiirka xanaanada iyo xoolaha usiino sheegay intii maylerayus iyo ka dadaalahayaan sidii liin helo lahaayay xoolo, maadaama reer Koonfur Galbeed iyo ayin dad xoolo dhagata iyo unbadanyin, sidii xoolahaas liin ku horseeda lahay cudurrada aafiyey mase cudurrada ka dhiyaayaan liin daaway lahay iyo wasiirka ku warbixiyey. Marka intii xoolo badanna maylerayus daawooyin sho yeesheeneen oo xataa vriila ka dhiibayo maylerayus lankii xoolo ku xanuunsan wasiirka ka warbi intii maylerayus iyo gacan sii doonaan, dad badanna liin tababaray deegaanada deeri doonaan qaarshona hadda ka shaqeeya agaasima aan koreeya barnaamijkaas iyo ka maqonyiya wasiirka warbixiyey. Sida saas oo kale may kaleedoo wasiirka ka daray inti shaybaar xataa iyo dhiseen Koonfur Galbeed laka dhisi maylerayus xoolahaas laka daawayi doonaan. May kaleedoo warbixin laku dhugunsaday wasiirka diinta iyo ooqaafta iyo warbixin laku dhugunsaday oo safarkii usiiyo wasiirka cadaaladda iyo garsoorka iyo kaseedan Xudur iyo kaseedan degmada Xudur iyo kaseedan yaa laku dhugunsadii, yoona anbaheen aramo meelaas ku jari si oo an xalliyaan daraadiyo kama qonaayeen aramoogina mayba nin sheegana intii xalkii iyo deerano Ilaahay in fududaay.
Qadar Cali Jimcaale, VOS TV, Muqdisho.
Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa xarun cusub ka furay magaalada Muqdisho. Xaruntaasi ayaa laga soo abaabuli doonaa howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Aadan Cali Axmed ayaa warkaasi inoo soo diray.
Saraakiisha AMISOM iyo weliba kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray xarunta isuduwidda howlgallada wadajirka ah ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xaruntan ayaa laga hirgeliyey gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta AMISOM, waxaana daahfurkan munaasabadani ka qayb galay ku-xigeenka AMISOM ee qaabilsan howlgallada iyo weliba qorshayaasha, Major General William Kitsao, iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xaruntan ayaa noqon doonta xarunta ugu weyn ee laga qorsheyn doono howlgallada ka socda gobolada dalka ee lagula dagaalamayo xubnaha Al-Shabaab, waxaana xaruntan si wadajir ah u maamulaya saraakiisha AMISOM iyo weliba kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ka hadlay daahfurka xaruntani ayaa sheegay in wax badan ay u fududeyn doonto xarunta, ayna ka haqabtiri doonto baahiyo badan ay qabaan.
Ay ku xiran tahay dabcan rabitaanada talisyada inay mideysnaadaan, soona gaaraan sectoriska, sectoriskuna ay usii gudbiyaan si hawshaas ay u noqoto mid midaysan oo socota, waktigeera noogu fusho. Runtii waxaan dhihi karnaa waa la soo daahnay, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala annagoo ka faa'iidaysanayna waktigii dheeray ee aan soo wada shaqaynaynay iyo waxyaabihii aan kasoo barannay ee casharka noo ahaa, in tan ay noo fududay doonto waxaana hor yaalla inaan si dhaba u wajahno.
Aadan Cali Axmed, VOCV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ka daafuray kulan lagu xiriirinayo maamulada dowladaha hoose ee deegaanka Galmudug. Sumayo Daahir Salaad ayaa qodob wareedkaasina la socodsiinaysa.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dib u heshiisiinta Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ku qabatay kulanka xiriirinta dadaalada dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Galmudug. Kulankan ayaa waxaa daafuray kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Cali Daahir Iid, waxaana ka qayb galay maamulada degmooyinka uu ka shaqeeyo mashruuca JPLG ee kala ah Hobyo, Caabudwaaq, Gaalkacyo, Cadaado, Balanbale iyo Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Cali Daahir Ciid, ayaa daafurka sheegay in degmooyinka Galmudug dhaqaale ahaan soo korayaan, islamarkaana ay dhowaan rajeynayaan inay gaaraan isku filnaansho buuxa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kula dardaarmay maamulada degmooyinka la dagaalanka musuqa iyo kobaca dhaqaale ee la gaaray in uu sii socdo.
Waxaan aase Galmudug ahaan rabnaa inaan awoodda saarno in maamulkii la daadajiyo oo awoodoo dhan la iskugu geeyo dowladaha hoose. Shaqooyin aysan horey u qaban jirin oo dowlad goboleedku uu qaban jiray baan rabnaa inaan si tartiib tartiib ah dowladaha hoose ugu wareejinno, oo ay ka mid tahay caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee dowladda sida biyaha iyo korontada oo kale, oo dowlad goboleedku ay maamuli jireen. Wasaaraduhu inay si tartiib tartiib ah ugu wareejiyaan degmo walba isbitaalka guud ee ku yaala in maamulkiisa, shaqaalihiisa, mushaaraadkiisa si tartiiba loogu wareejiyo guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmadaas ka jira. Kadib waxbarashada heerarkeeda kala duwan in ayr ayr lagu wareejiyo. Mudday qaadanaysaa, laakiin in la bilaabo horta ugu yaraan mushaarka in ayaga loo sii marsiiyo, degmada loo sii marsiiyo, saas in loo daadejiyo oo mataqaanaa taa waxay sababaysaa in degmooyinku ay taladii gacanta u gasho, wax badanna ay qaban karaan xaqiiqdii. Dowladaha hoose ama councilska waa tan ayaan dhaweyd xoogaa hakinay, laakiin hadda waxaanu faraynaa wasaaradda, Ilaahay hadduu yidhaahdo, 3da bilood ee ka dhiman muddada sanadkan bilaha ka dhiman in lagu soo dhammaystiro degmooyinka dhiman sida Hobyo, Balambal iyo Cabudwaaq, Ilaahay hadduu yidhaahdo, oo sanadkan meesha uu ku dhammaado dhammaan degmooyinka Galmudug ay leeyihiin council dhammaystiran.
Sumayo Daahir Salaad, VOS TV, Muqdisho.
Faahfaahinno cusub ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Baraawe ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Xasan Anteeno ha inoo faahfaahiyo qodob wareedkani.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxan oo ahaa nooca miinada dharka lagu aaso ayaa lala eegtay xire ciidamada Macawisleyda ay ku leeyihiin tuulada Ambresa oo 5 kilomitir u jirta degmada Baraawe. Sida uu sheegay gudoomiyihii hore ee degmada Baraawe, Aadan Cumar Madoobe, ayaa waxa uu sheegay in waxyeelo kasoo gaartay qaraxaasi toddoba ruux oo ku sugnaa xerada xilligaasi qaraxa uu dhacayay. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in qaraxaasi ay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Xarakada Al-Shabaab, balse Al-Shabaab weli wax warar ah kama aysan saarin qaraxaasi. Qaraxan ayaa waxaa kusoo aadayaa xilli maalnimadii shalay degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose uu ka dhacay qarax uu ku geeriyooday ruux markaasi diyaarinaya qaraxaasi.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka habeennimo ee TV-ga Codka Soomaalida. Markana akhbaaraadka dibadda. Boqorka dowladda Sacuudi Carabiya ayaa fariin la wadaagay beesha caalamka, fariintaasi oo ka dhan ahayd dalka Iiraan. Boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa Golaha Guud ee Qaramada Midoobey u sheegay in boqortooyadu ay taageerayso dadaalada lagaga hortegayo in Iiraan ay hesho hubka nukliyeerka. Hadalkan ayaa xilli ay hogaamiyeyaasha caalamka isku diyaarinayaan inay dib loo bilaabo wadahadalada Tehraan dib loogu soo celinayo heshiiskii nukliyeerka 2015-kii. Boqortooyada waxay ku eedeynaysaa muhiimadda ay leedahay in Bariga Dhexe uu madax bannaanaado hubka sida weyn wax u burburiya. Sababtan darteed waxaan taageeraynaa dadaalada caalamiga ah ee looga hortegaya in Iiraan ay hesho hubka nukliyarka ah, ayuu Boqor Salmaan ku yidhi khudbad horey loo duubay oo laga baahiyey shirka Qaramada Midoobay. Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa khilaaf u dhexeeyey sannado badan, iyaga oo taageeraya kooxo kala duwan oo ku dagaalamaya dalal ay ka mid yihiin Yeman, Siiriya iyo kuwo kale. Waxay xiriirka diblomaasiyadeed kala goosteen 2016-kii, hase yeeshee waxay sanadkan yeelanayaan wadahadallo la doonayo in dib loogu soo celiyo diblomaasiyadoodii. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey war wixii naga soo gaadhay dunida dacaladeeda oo aad ka daawanayseen TV-ga Codka Soomaalida. Ciddii uu warka iyagu seegana waxay dib uga baadhi karaan baraha aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka, iyagoo baadhaya halka aanu Facebooka ku leenahay ee voasomali.com iyo barta aanu ku leenahay YouTube-ka. Inta aynu war caynkan oo kale aad dib ugu kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.